Qaybtan waa qayb saddexaad wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa 27-kii bisha February, waa 2021. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Sacuudigana waxaa ku socda weeraro dhinaca markaasi social mediaha iyo weliba sida hay'adaha waaweyn, kadib markii uu dalku berihii ugu dambeeyay o dhan uu doonayay inuu soo jiito maalgashiga dhinaca dalxiiska, oo uu doonayo in dalka loo soo dalxiis tago oo dadka usoo dalxiis tagaan. Ayaa dadka la doonaya inay dalxiiska dalxiisayaasha inay ku qanciyaan ee keenaan waxaa kamid ah ciyaartooyada caanka. Ciyaartooyadu inta badan dalka markay tagaan, taageerayaashooda ayaa ay kusoo jiidaan, sidoo kalena samcad ahaan baa la dhahaa, waa sida hadalka loo dhigay. Dabcan dadka qaar baa malaha samcad u haya dadka qofka ciyaara oo u arka qof dadka ka sarreeya, laakiin dadka caadigaa buu kamid yahay. Dabcan waxaa dhowaan waataad ogeydeen in uu dalkaasi inuu kusoo qabto xayeysiis dhinaca dalxiiska uu diiday Cristiano Ronaldo, xidiga caanka ah ee reer Portugal. Ninkaasi markii uu diiday, waxay yidhahdeen ka rogoo laba saar, oo ninka la yidhahdo Lionel Messi, oo isagoo Argentiniana islamarkaana kamid ah ciyaartooyga ay Soomaalidu taqaano, ayaa ay haatan dalbadeen. Haatan haween iyo dad isku xidhan gruubo inta badan dalka Sacuudiga ka weerara warbaahinta ayaa waxa ay ka dalbadeen Mr Messi in uusan tegin dalkaasi, sida ugu dhaqsaha badanna uu uga joogsado, iyagoo ku tilmaamay in dhibaatooyin xoogan uu ku hayo. Xubnaha warqadda diray haddaba waxaa kamid ah Cabdalla Al Cawda oo aabihii Salmaan Al Cawda oo uu xidhan yahay. Sidoo kale waxaa kamid ah Ariij Al Sadan oo iyadana la walaala Cabdiraxmaan Al Sadan oo isaguna xiran. Waxayna dhammaantood ugu baaqeen in uu ninkaasi sumcadiisa ilaashado. Waxaa tahay qof lagu daydo marmarka qaarkood haddii aad tagto dalka Sacuudi Arabiyana, waxay yidhahdeen waad ku uun fashil. Dalka Eritrea waxa uu mar kale ku tilmaamay wax lagu qoslo in lagu eedeeyo xasuuq la sheegay in uu ka dhacay toddobaadkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey bishii November ee sanadkii 2020-ka magaalada Aksum ee dalkaasi Ethiopia. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Yemane Meskel ayaa waxa uu eedeyntaas iyo arrimaha noocaas oo dhan ku tilmaamay kuwo la dhoodhoobay, isaga oo sheegay in warbixinta hay'adda ay soo saartay Amnesty International ay kasoo xigatay dadkii TPLF tahaa ee dambiyada waaweyn intay galeen iyo jariimooyinka u cararay xaafadda la yidhaahdo Xamdiyaad oo ah gudaha dalka Suudaan, halkaasoo ay ku dhumaaleysanayaan. 31 ruux oo la wareystay ayaa la sheegay in dhammaantood ay ahaayeen TPLF t laga adkaaday, islamarkaana hadeerto kasoo caytamaya, ayuu yidhi, gudaha dalka Suudaan oo ay u carareen kadib markii ay dhowr iyo 20 sannadood halakeenayeen Geeska Afrika, ayaa uu sheegay Mr Yemane. Intaasi wuxuu ku daray Meskel in ay sii wadi doonto dowladda dalkaasi in ay haba yaraatee aysan shaqo ku darsan dalalka darista. Amnesty International ayaase sheegtay in waxaa ka dhacay Aksum ay ku lahaayeen cutubyo kamid a ciidamada see gaarka u tababaran ee dalka Eritrea, kuwaasoo dadka qaarkood ay ku eedeynayeen inay garab siinayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee bilada haysta nabadda Abiy Axmed Cali. Halkaad kala socotaan wadaawada wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Hay'adda CIA duna waxaa la ogaaday inay iyadu ka dambeysay dibindaabyadii ku saabsaneed in khad telefoon lagu wada hadalsiiyo madaxweynihii Mareykanka, oo ah ninka adduunka ugu awooda badan, dalalka adduunka ugu awooda badan hogaamiye, iyo ninkii doonayay in uu afgembi sameeyo, janankii markaasi afgambidoonka Jenaraal Khalifa Xaftar, markii ay wada hadleen magaalada uu doonayay in magaalada qabsado Tripoli sanadkii 2019. Wargeyska Washington Post ayaa xog uu laacay waxa uu ku tilmaamay in ay fadeexad weyn ku caddaatay hay'adda CIA kadib markii iyagu ay soo abaabuleen telefoonkaas kuna qanciyeen Trump in uu la hadlo dhammaadka bishii Abriil, markii uu weerarka horaanteedii ku dhawaaqay inuu ku xoreynayo dalka, iyagoo ku tilmaamay inuu kooxo la dagaalamayo, laakiin dowladdii la aqoonsan yahay uu la dagaalamayay. Hay'adda CIA da ayaa markaasi qabanqaabisay in telefoonka lagu wada hadlo, iyada oo la sheegay in sidoo kalena uu qabanqaabada qayb ka ahaa John Bolton, oo ahaa madaxii hore ee the National Security Council, National Security Advisorka u ahaa malataliyaha amniga qaranka Mareykanka, madaxweynaha loola jiray markaasi Donald Trump. Waxay wararku sheegayaan in markii dambe laakiin uu John Bolton uu diiday dalab ka yimid ninka la yidhaahdo Mr Xaftar, oo ahaa in Mareykanka uu cirka ka duqeeyo islamarkaana uu ogolaado inuu taageero, laakiin Mareykanka ayaa markii dambe wuxuu si yar uga siibtay arrinta kadib markii la ogaaday in kumanaan kooxood isku wada xidhan yihiin, sida wararku sheegay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu gebigiisuba uu necab yahay kana soo horjeedo xukunka awoodda lagu raadiyo iyo afgembiga military, isagoo markaasi ka hadlayay afgembi military oo laga baqayo inuu ka dhaco dalka Armenia. Ra'iisul wasaarihii ay maryaha dhiiggale ka furteen ee kadib markii dagaalkii Karabakh ay uga hiiliyeen Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in la afgembiyo Mr Nikol. Wuxuu yidhi: "Annagu haddaan Turki nahay waan kasoo horjeednaa," buu yidhi, "wax kasta oo dhaqana oo ku saabsan afgembi military, gaar ahaan dadka ku doona awoodda," ayuu yidhi, "qalalaasaha iyo xoog." Sidaa Waxa uu yidhi, waxaan ugu yeedhaya, ayuu yidhi, militariga dalka Armenia inay joojiyaan isku dayga military, islamarkaana lama aqbali doono, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in loo daayo dadku inay ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan ay go-aan ka gaadhaan marka codka sanduuqa lasugu tago, laakiin inta ka horeysa aan la shideynin. Wuxuu yidhi maamul in lagu bedelo xoog xoog gebi ahaanba annagu waxaan aaminsannahay majir maaha, ayuu yidhi. Dadka ayaa loo daayaa, ayuu yidhi, iyaga iyo maalmahooda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa la sheegay inuu gacan ku gabad yahay, iyadoo booliisku ay ku hareereysan yihiin guryaha iyo goobaha dhismayaasha dowladda si ay uga ilaaliyaan militariga maalmihii ugu dambeeyey lagu baaqayay in ay la wareegaan talada. Magaalada Yerevan ee caasimada dalkaasi ayaa weli cadho ka taagan tahay kadib markii la sheegay in dagaalkii kabaha lagaga joogsaday dowladdaas ee ka dhacay gobolka Karabakh ay ceeb halkaasi ka dhalatay. Dalka Mareykanka madaxweynihiisu waxa uu ahaa amarkii ugu horreeyey uu bixiyo meel ku taalla gudaha dalka Suuriya in lagu weeraro maleeshiyaad Shiicaha oo taageero ka hela Iiraan, kadib markii la sheegay inay iyagu weerareen fadhiisimada Mareykanka. Waana dagaalkii ugu horreeyey ama weerarkii dhinaca cirka ee uu qaado ayaa la aaminsan yahay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee cusub Joe Biden ee gudaha dalka Suuriya ka dhaca tan iyo intii uu xilka qabtay. Mr Biden ayaa sheegay in Mareykanku uusan gacmaha saaran karin haddii muwaadiniintiisa lasoo weeraro. Ma jiro, ayuu dal inta muwaadiniintiisa la weeraro oo ay ka taliyaan dad damiirle oo kadibna gacmaha isa saara, ayuu yidhi. Tani maaha, ayuu yidhi, wax kale ee waxa weeye fariin cad oo ku socota taageerayaasha. Afhayeenkiisa Jen Psaki ayuu saas soo mariyey iyadoo la saarneyd diyaaradda Air Force One oo sheegtay in ay xaaladda dalkaasi Suuriya ay dhendheen doonaan, islamarkaana dib u qiimeyn doonaan. Dalka UK, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Dominic Raab ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin tallaabooyinka Mareykanka uu iskaga celiyey koox kusoo duushay, gaar ahaan fadhiismada uu Mareykanka ku leeyahay gudaha Suuriya. Mr Raab waxa uu sheegay in weligoodba iyagu ay taageerayeen waxa uu ku sifeeyey qadiyad kasta oo Mareykanku isku daafacayo. Dalka Yamanna qaxootigiisii meel walba u kala firdhaday ayaa ku qulqulaya koodii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Magaalada xeebta ku taala ee bariga dalka, xaruntana waa gobolka bari, magaalada Boosaaso, ayaa la sheegay inay soo gaadheen 164 qoys oo laba doonyood waaweyn ay buuxdhaafiyeen, sida uu kusoo waramayo wargeyska Yemen Al-Shabaab. Yemen Al-Shabaab oo ah wargeys madax bannaan ayaa waxa uu sheegay in laba doonyood oo buuxa ay gaadheen Soomaaliya, islamarkaana ay gaadheen xeebaha gobolka bari magaalada Boosaaso, iyadoo markii dambena loo gudbiyey, ayaa layidhi, magaalo udhexaysa Boosaaso iyo Qardho. Sida wargeysku sheegay, wargeysku wuxuu sheegay in maamulka Soomaaliya halkaasi ka jira ay bilaabeen inay dadka caafimaadkooda hubiyaan ka hor intii aan markaasi la gudbin. Wargeysku wuxuu sidoo kale sheegay in dadka si wanaagsan loo qaabilay loona soo dhaweeyey, wuxuuna Boosaaso iyo aagga ku tilmaamay meesha ugu badan ay ku dhaqan yihiin dad Yamaniya. Tanoo jirta ayaa la sheegay dagaal culus oo ka dhacaya Marib iyo meelaha kale ee buraleyda ah ay ku dhinteen 60 dagaalamayaal. Dagaalamayaasha kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarallah isku tilmaamay iyo dowladda laga tadharoon yahay taageerayaasheeda ayaa isku haleelay wax loo maleynayo buur duleedkii, halkaas oo ku dhow biyo xidheenka, aagga biyo xidheenka ee Maqli. Waxaana wararku sheegayaan in 27 kamid a kuwa dowladda taageersan iyo 34 kamid a ayaa la kooxdiyiinta ay dagaalka ku jabeen. Wakaalada wararka AFP ayaa waxay sheegtay in dagaalku uu ahaa dhimashadiisu mid u badan ama xooggiisu dhan uu ku saabsanaa kooxaha iska horyimid oo iska helay buur yar qarkeed, sida ay ku waramayaan dad gooba joogayaale. Marib waxaa berihii ugu dambeeyey oo dhan weeraro culus ku hayay kooxda markaasi Xuutiyiinta oo iyagu doonayay in ay gobolkaasi Ablah ay dhamaantii la wareegaan. Mitch McConnell ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in uu taageerayo dib in loo soo doorto ama dib uu u noqdo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump haddii xisbigu uu sanadka 2024-ta usoo xusho qofka isreebka u qaabilsan. Isagoo hadlayay ka hadlayay Fox News barnaamijka Bret Baier ayaa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay qof kasta oo xisbiga loo doorto. Ninkan oo dhowaan cay dheer usoo qoray, waa Trump baa soo qoraya dabcan, isla markaana Mitch McConnell waa ninka hogaamiyaha aqlabiyadda badan ahaa jira, hadeertana aqlabiyadda yar baa la dhahaa maadaama hal xubin lagaga hogaaminayo oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Ayaa waxaa toos loo weydiiyey haddii Trump loo doorto, ayaa la yidhi, qofka sareereeb xisbiga Jamhuuriga. Wuxuu yidhi haddii xisbigu uu nominate gareeyo oo soo magacaabo, 100% buu waa taageeraya. Ninkan oo Kentucky laga soo doorto ayaa waxaa lagu eedeynayay berihii ugu dambeeyay oo dhan inuu ka mid yahay dad lagu sifeeyey inay la nool yihiin cabsi dhinaca maamulka ah, kadib markii lagu sheegay in ay ka baqayaan Trump in uu taageerayaashooda uu ka meersado, sidaa daraadeedna ay u taageerayaan ama ay u diidan yihiin in la maxkamadeeyo oo maxkamad la soo taago. Laakiinse wuxuu sheegay dhowaan isagoo ka hadlayay aqalka Koongareeska dalka Mareykanka in madaxweynaha hore ee Mareykanka lagu maxkamadee karo wixii ka dhacay aqalka, ayuu yidhi, Capitolka Congresska. Mr Trump ayaana isaga ku tilmaamay nin mar walba aamusan oo dudsan ama isdubrinaya oo aan furfurnayn, isla markaana nin weliga isku qoslaya la arkay aan ahayn. Daawadayaal, intaan ku joojiya tan inta saarki doona amaana Allah.